Habeen wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarowba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa habeennimo Isniina saaxiib yaal, taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka Mey sanadka 2022. Idaacadeena caawana qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qaybka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa la kulmay saraakiisha ciidanka iyo taliyayaasha ciidamada. Maxaa ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay taliyayaasha ciidamada? Maxaa ka jira in amar la siiyey taliyayaasha ciidamada markaas oo Xasan Sheekh ku amray in amaradiisa hadda kadib ay qaataan? Warbixin ku saabsan ayaa qayb ka ah. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan degdega caawa yeeshay. Ujeedka kulankan iyo waxyaabaha uu ku qotomo ayaa idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Roble caawa hoygu ka degaya magaalada Muqdisho ayuu ku booqday madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Saddex arrin ayaa la sheegay inuu kala hadlay ra-iisul wasaare Roble madaxweynaha cusub. Maxaa ka jirase in sidoo kale ra-iisul wasaaruhu kala hadlay xubno saaxiibadiisa ah in ay qayb ka noqdaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixin ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa iyo mustaqbalka ra-iisul wasaare Roble halka uu hiigsan doono. Laba dal oo saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya ayaan weli ka hadal natiijada doorashada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay kadib doorashada xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Waa kuwii labada dal ee saameynta xoogga leh siyaasadda Soomaaliya ku leh, kuwaasoo ka gaabsaday ka hadlidda doorashada Soomaaliya? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Madaxweynaha wadankaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaa si weyn ugu rayaaqay uguna farxay natiijada doorasho uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Ballanqaad culus ayuuna Xasan u sameeyey. Haddaba warka ka soo baxay madaxweynaha Kenya iyo wuxuu ka yiri ayaa qayb ka noqon doona. Dhaqdhaqaaqyo kulmo siyaasadeed xoog leh ayuu madaxweynaha cusub ee Soomaaliya wadaa. Xaalka Muqdisho caawa iyo warbixinadii ugu dambeeyay ayaa si guud u dul istaagi doonaa. Warbixinadana kale caawan waxaa qayb ka ah madaxweyne Joe Biden oo saxiixay go'aan xasaasi ah oo taabanaya mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kee go'aankan? Muxuuse yahay go'aanka uu saxiixay Joe Biden, madaxweynaha Mareykanka, ee taabanaya madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh? Maxaas isku soo aadiyey go'aanka Mareykanka ee Soomaaliya iyo dib u doorashada Xasan? Warbixin dheer ayaa idinkaga haya saaxiibayaal. Qodobadan iyo kuwo kale muhiim ah ayaad ku daawo doontaan warkeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe inoo dhega, maleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Soo dhawaada saaxiibayaal, warkan oo dhammaystiran isku diyaariya inaad daawataan. Aan ku bilaabo. Waxaase ku bilaabi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la kulmay taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, asagoo kala hadlay arrimaha ay ku saabsan yihiin ammaanka, xilli taliyayaasha qaarkood la sheegay in si weyn ugu ciilqabo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh, maadaama ay galeen dekano oo qaarkood uu ku jiro kuwa asaga soo weeraray Abriil sanadkii hore. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor dhoweed kulan la yeeshay taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo kan booliiska Soomaaliya. Kulankan waxa uu ahaa mid uu madaxweynuhu kaga dhageysanaya warbixin ku saabsan taliya Xijaar iyo taliyaha booliiska, warbixin guud oo amniga dalka iyo weliba sidoo kale qorshaha hortabinta u leh xilliga kala guurka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in taliyayaasha ciidamadu ka dhageystay marxaladda amniga dalka uu marayay weliba sida ay ku shaqeynayeen markii ay la shaqeynayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladiisa muhiimada koowaad ay u tahay amniga Soomaaliya iyo amniga dalka oo dhanba sida loo sugi lahaa, isagoo taliyayaasha ciidamada ku booriyey inay la yimaadaan istaraatiijiyad iyo weliba qorshayaal la xiriira amniga, laguna dardargelinayo howlaha amniga ee bulshada u haya. Kulankan ayaa ka mid ah kulamada isdabajooga ee madaxweynaha cusub ee Soomaaliya uu la qaadanaya mas-uuliyiinta hay'adaha ammaanka ee kala duwan, oo uu ku jiro sidoo kale gudoomiyaha gobolka, waa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka. Dhammaanba kulamada wada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay tahay aragga koowaad iyo weliba sidoo kale madaxweynaha oo qiimeynaya marxaladda dalka ka jirta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay guul taariikhi ah ka gaaray tartan ay adkeyd natiijadiisa saadaalintiisa, isagoo wareegga saddexaad kusoo baxay. Waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyay oo marlabaad talada dalka kusoo noqda, isagoo xilka madaxweynaha kala wareegi doona Farmaajo. 5 sano ka hor ayuu xilkani ku wareejiyey, hase yeeshee hadda ayuu markale xilkii kala wareegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareegii labaad ugu soo gudbay 110 cod, taasoo keentay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo asna helay 83 cod, ugu dambeyna loo gudbay wareegii ugu dambeeyay ee kala baxay doorashada.
Doorashada Soomaaliya oo soo bilaabatay shalay duhurkii ayaa xalay saqdii dhexe gaartay. Ugu dambeyn waxaa kusoo baxay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wada dhaqdhaqaaqyo iyo amaro uu siinayo saraakiisha, taliyayaasha ciidamada, isagoo kala hadlaya amniga dalka iyo sidoo kale go'aano asagaan ogeyn aan la qaadan karin. Xogo qaas oo helay janaalkii Sirta Wararka ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu taliyayaasha booliiska iyo militariga uu sheegay in go'aan uu isaga ka warqabin aysan qaadi karin ilaa iyo inta xukuumadda cusub ka imaanayso, dowladiisuna ay saldhigan doonto, waana go'aanadii ugu muhiimsan ayaa qayb ka ahaa. Dhinaca kalena, Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ina kulan gaar ah yeeshay. Kulankan wuxuu ahaa mid kaloo qarsoodi ah oo dhacay. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor dhaweed isna qaabilay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo door weyn ka qaatay dhamaystirka doorashada Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa salaan iyo hambalyo ugu tegay madaxweynaha cusub ee la doortay ee baarlamaanka ay doorteen. Kulanka labada mas'uul ayaa isxog wareysi iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa geedi socodka nabadda iyo xasiloonida siyaasadda sida wadajirka ku dhisan ayaa lagu sheegay qoraal warbaahinta la siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee marlabaha talada dalka kusoo noqda, waxaana wararku sheegaya in muhiimadda kulankan oo dhinacyada ka wada arrinsanayeen dardargelinta doorashada. Durbana waxaa bilowday loolanka xilka ra'iisul wasaaraha. Ila wareedyo qaar ayaa sheegaya in Sheekh Aadan Madoobe waxyaabaha ugu muhiimsan uu kala hadlay waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha xilka ra'iisul wasaaraha oo durbo gorgortankiisa ay dhinacyadu ay door weyn ka qaadanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in lagu wado markuu xilka la wareego kadib uu ku dhaqaaqo tallaabada ugu horeysa ah magacaabista ra'iisul wasaaraha, iyadoo weliba lasoo sheegayo xitaa in laga yaabo in xafladda caleemasaarka laga hormariyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa hadda ku howlan diyaarinta abaabulka munaasabada uu xilka ku wareejinayo, kadibna waxaa xigi doonta xafladda caleemasaarka oo ayna mid weyn ah oo lagu casuumi doono dalalka Afrika oo dhan oo ay dhici doonto. Ila wareedyada qaar ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud madaxda caawa kulamada la qaadanaya dhammaantood bay kala hadlayaan xilka ra'iisul wasaaraha oo durbo gorgortankiisa uu bilowday. Dhinaca kale, isla ra'iisul wasaare Roble ayaa caawa hoygu ka degan yahay Muqdisho ugu tegay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh weli ma uusan tegin madaxtooyada Soomaaliya sababtoo xilkii laguma wareejin. Waxa uu degan yahay hotel ku yaala caasimadda, hotelkaasuu ku qaabilayo xubnaha mas'uuliyiinta. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa caawa hoygu ka degay Muqdisho ku booqday Xasan Sheekh Maxamuud. Roble ayaa hambalyo iyo salaamba ugu tegay madaxweynaha, sida lagu shaaciyay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha ayaa mudane Maxamed Xuseen Roble caawa booqasho, hambalyo iyo salaamba ugu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uu rajeeyay in Eebe uu ku guuleeyey xilka qaran ee loo doortay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay loo doortay madaxweynaha dalka, wuxuuna durbo bilaabay kulamo siyaasadeed oo xoog leh, wuxuuna maanta keliya la kulmay ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, wakiilada beesha caalamka, taliyayaasha ciidamada, asagoo la sheegay in durbo dhaqdhaqaaqiisa uu xoojiyey. Sidoo kale waxaa jira maalinta berri kulamo uu la qaadan doono madaxda maamul goboleedyada oo ugu horeeya Axmed Qoorqoor, Lafta Gareen, oo dhammaantoodba la kulmi doono. Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa ra'iisul wasaaraha ku weelinayay booqashaduu ku tagay madaxweynaha cusub. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmaya xubnihii usoo halgamay doorashadiisa. Sidoo kale wuxuu caawa la kulmay halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo Muqdisho ku sugan galaabta oo Xasan Sheekh hoygiisa ku qaabilay. Qaabilaada kulamada Xasan Sheekh ee gurigiisa oo ama hoteelku ka degaya Muqdisho ma aan wax qarsoon, waa mid aada u mashquul badan marka loo eego saacadihii ugu dambeeyey, ayadoo dhinacyada qaarkoodna lasoo warinayay si weyn ay kaga arrinsanayaan loolanka kursiga xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Durbo waxaa bilaabatay loolanka xilka ra'iisul wasaaraha iyo shakhsiyaad badan oo lala damacsan yahay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada ayaa dhinacyada qaar durbo ay ku xisaabtamayaan. Shakhsiyaadka qaarkood ayaa ku xisaabtamaya siday ugu soo muuqan lahaayeen liiska golaha wasiirada cusub ee dowladda Soomaaliya. Waa hagaaga, weli warkeena habeennimo ayaa daawanaysan. Laba dal oo saameyn xoog leh ku leh siyaasadda Soomaaliya ayaana ka hadlay natiijada doorasho ee uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo markii madaxweynaha dalka loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay soo taraysay dalalka ugu hambalyeynaya dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud oo hambalyo usoo diraya madaxweynaha cusub. Waxaa sidoo kale jira wadamo ilaa iyo hadda aan ka hadal natiijada doorashada, islamarkaana Dhambaal hambalyo aan aysan usoo dirin madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Waxaana ka mid ah dalalkaasi dowladda Qatar oo guuldarro xanuun badan la kulantay, Imaaraadka Carabta oo ina la fahansan yahay in saameyn xoog leh ku leedahay siyaasadda, iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo ina qaybka dalalka si weyn saameynta ugu leh, kuwaas oo askar iyo ciidamaba ay ka joogaan gudaha Soomaaliya oo qaarkood ay tababaraan ciidamada dowladda, gaar ahaan guutooyinka Haramcad iyo Gorgor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ayaa ah doorashadiisii xalay wuxuu kusoo baxay 214 cod, halka musharaxii la tartamayay 110 uu helay. Tan iyo markaas waxaa soo tabataraya ama waxaa soo kordhayay hambalyada salaanta madaxweynaha cusub loo soo jeedinayo. Dalalka usoo hambaliyay waxaa kamid ah ururada caalamiga, waxaa kamid ah dalalka UK, Jabuuti, Jarmalka, Ethiopia, Kenya, Uganda ayaa qayb ka ah wadamada usoo hambaliyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale qayb ka ah. Sidoo kale shacabka magaalada caasimadda Muqdisho ayaa ina isku soo baxay wadooyinka caasimadda. Rasaas iyo dabaaldegyo ayaa xalay dhacay markii natiijada la shaaciyey. Xasan ayaana noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay mar labaad xukunka talada dalka kusoo noqda, wuxuuna xilkan kala wareegay Farmaajo. Mar kale ayuuse hadda kala wareegi, waa mar kale ayuu talada dalka kusoo noqday. Doorashadan ayaa bilaabatay shalay duhur, xalay saqdii dhexe ayay soo gabagowday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hore ugu guuleystay in dalka oo noqdo hogaamiyaha rasmiga xilligii Soomaaliya ka baxday marxaladii ku-meel gaarnimada. Wadamada Qatar, Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in dhammaantoodba aysan ku qancin natiijadan, waana sababta ay kaga aamuseen inay usoo hambaliyeen madaxweynaha cusub. Qatar waxaa la aaminsan yahay inay maalgelinaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo dhaqaale xoog leh ku bixisay. Nasiib darro, dhaqaalihii Qatar ayaan shaqeyn. Imaaraadka Carabta ayaa ina maalgelinayay Saciid Cabdilaahi Deni, waxaana la sheegay in Deni uu ku haray wareegii kale. Turkigu ayna waxay maalgelinayeen madaxweynaha hore ee Soomaaliya Farmaajo. Saddexdani dal waa kuwo siyaasadda Soomaaliya jaangooyn iyo saameyn xoog leh ku leh. Dhinaca kale, madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta war ayuu kasoo saaray dib u doorashada, wuxuuse sheegay xitaa inuu ballanqaad u sameyn doono madaxweynaha cusub. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ugu hambaliyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya xalay mar kale dib loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale Soomaaliya hogaamin doona. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Kenya ayaa lagu yiri: madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta wuxuu hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan fariin iyo hambalyo u diraynaa madaxweynaha Kenyatta ama madaxweynaha Kenya wuxuu fariin iyo hambalyo u dirayaa uuna u rajeynaya madaxweynaha cusub ee Soomaaliya in caafimaad wanaagsan iyo guul xilka uu kula wareego hogaanka dalkan uu ku xaqiijiyo wadatashi si saaxiibtinimo, ayaa lagu yiri. Uhuru Kenyatta iyo weliba madaxweynaha xilka ka degaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa ka dhexeeyay xiriir aad u xun oo ka dhashay taageerada Kenya madaxweynaha Jubbaland ay u sameysay. Farmaajo ayaana isku dayay in xitaa uu joojiyo wax walba oo calaaqaad ah oo Kenya ay la leedahay Soomaaliya. Soomaaliya iyo Kenya waxaa sidoo kale horey u dhexmaray xiisad ka dhex dhalatay kiiskii badda ee labada dal, inkastoo maxkamadda ICJ go'aan ku gaartay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday inuu dhisi doono dal heshiis la ah dunida inteeda kale oo uu la macaamil xoog leh la sameyn doono. Xasan wuxuu sidoo kale uu ballan qaaday in wadamada Geeska Afrika oo Soomaaliya muhiim u ah in dib u soo celin doono saaxiibtinimadooda. Ugu dambeyna, Joe Biden wuxuu saxiixay go'aan xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa saxiixay amar ogolaanaya in militariga dalkaasi Mareykanka iyo boqolaal kaloo ka mid ah ciidamada caalamiga ee howlgalka u jooga Soomaaliya in la geeyo. Amarkan ayaa ka mid ah in meesha laga saaray go'aankii madaxweynihii hore Mareykanka Joe Biden ee ahaa in go'aanka Soomaaliya looga soo saaray 700 oo askari oo militariga Mareykanka oo Soomaaliya joogay. Go'aankaas ayaa dhabarjab weyn ku noqda howlgalka la dagaalanka argagixisada oo hormuud ka ah ciidanka Mareykanka ee Soomaaliya joogay. Madaxweyne Joe Biden ayaa ogolaaday codsi kaga yimid Pentagon-ka Mareykanka oo ku saabsan in la beegsado ku dhowaad 12 qof oo ka mid ah kooxda argagixisada Al-Shabaab oo xiriir la leh kooxda Al-Qaacida ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Waxaana Pentagon-ka Mareykanka qoraalka usoo jeediyeen Joe Biden ahaa in ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya laga soo saaray dib loo celiyo. Tan iyo markii Joe Biden uu la wareegay xafiiska, waxaa duqeymihii cirka ee Soomaaliya ka dhici jiray lagu bartilmaameysan jiray kooxda Al-Shabaab ee aada u yaraatay, waxaana korortay awoodda Al-Shabaab. Master Biden ayaa saxiixay soo jeedinta xogayaha difaaca Lloyd Austin oo ah in horaanta bisha Mayba saraakiisha Mareykanka ay dib ugu soo noqon doonaan Soomaaliya, kuwaasoo ka qayb qaadan doona duqeymaha ee dagaalada lagula jiro kooxdan.
Isku soo wada duub, go'aanka uu soo saaray madaxweyne Joe Biden ayaa imaan doona xili shuruudo adag lagu xiray howlgalkooda, waxaana la sheegay in howlgalka Mareykanka hadda kadib Soomaaliya uu ka fulin doono noqon doono mid dowladda Soomaaliya wax ka ogaata. Tallaabadan uu qaaday go'aanka ayaa imaanaya xili Mareykanka uu sare u qaadi doono dagaalka kula jiro waxay reer galbeedka ugu yeeraan argagixisada. Habeen wanaagsan saaxiibyaal, warbixinadeeni habeennimadan halkan kusoo koobaynaa. Qodobadani kuwa kale ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordhaa warkeena subaxnimo berito ayaan kugu soo gudbin doonaa. Habeen wanaagsan, hurdo caafimaad leh, hurdo caafimaad leh, hurdo caafimaad.